Dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan subaxa hore iyo magaalada Muqdisho. Waxaan isla arki doonaa waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Hadda waxaan maraynaa eriyada isbitaalka Digfeer. Waxaa sii aadi doonaa isgoyska Banaadir. Waxaan isla soconnaa. Eriyadan waxaa loo yaqaanaa isbitaalka Digfeer oo weerarkiisa waa kanaa. Meeshaan waxaa laga furay supermarketka weyn ee Xayaat. Waddadan waa waddadii aadaysay isgoyska Banaadir. Waxaa ku yaalla ganacsiyo badan iyo isbitaallo tiro badan meeshaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla isbitaalka Shaafi. Meeshaan oo kale waa meesha xaafadaha magaalada ugu qurxoon la dhihi karo. Inta badan waxaa ku jiro hoteelada ugu caansan magaalada, kafeteriyooyinka. Aad waxay u qurux badan tahay meeshaan xilliyada habeenkii ah. Silver Star haddaad maqasheen hotelka waa kana hoolka caanka ah. Sidoo kale meeshaan waxaa ku yaalla maqaayadda caanka ah ee Dilek. Maqaayaddan waa brand Turki ah. So maqaayadaha xilliyada dhow magaalada Muqdisho laga furay ka mid tahay maqaayaddan. Let's go. Waddadan toos waxay kuu geynayay kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir. Toos noo gudbi. Waddadan waa waddada isgoyska Banaadir aadaysay, annagana waxaa u gudubnay toos. Hadda waxaa u soconnaa waddo cusub oo laga dhisay horteena. Waddadan waxaa lagu magacaabaa waddada Cabdullaahi Ciise aa loo baxshay hadda. Ayadana waxay tegi doontaa, waxay kasoo bilaabataa dhankan iyo isgoyska Tarabuunka, waxayna tegi doontaa kasoo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda, oo toos waxay u geli wasaaradda arrimaha dibadda. Inta waxaa ku yaallo isbitaalka caanka ah ee Dalmar. Waddadan waxaa lagu magacaabaa waddada Cabdullaahi Ciise.
Dhow loo baxshay marka la dhisay kabacdi. Waxaa aad uga socda dhismayaal waaweyn oo mar dhow kusoo wada kordhay. Waxaa ka mid ah dhismahan oo loo yaqaano Savannah Tower. Sidoo kale halkan waxaa ku yaallo Jowhara Apartments iyo sidoo kale Jowhara International Hotel, oo ah hotel ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waddadan toos waxay noo geyn doontaa marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Magaalada Muqdisho wax badan waxaa iska beddelay waddooyinkeeda, inkastoo hadda uu dhaawac yar uu ka soo gaaray roobab tiro badan oo magaalada ka da'ay. Laakiin sida kale waddooyinka magaalada Muqdisho aad iyo aad ay u qurux badan yihiin xilligan oo kale. Hadda horteena waxaa ah isgoyska Banaadir. Intaan ka kala wareegi doonaa, waxaa aadi doonaa dhankaas iyo afar. Saa wada ognahay, sanadkan magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob ka mid ah roobabka ugu waaweynaa. Magaalada oo aan lahayn sewage system biyaha ka qaada darteed, roobabkii waxay aad u jajabiyeen qaar ka mid ah waddooyinka. Hab ugu badnaadaan waddooyinka cusub ee xilliyadii hore la dhisay oo aan lahayn sewage ama meel biyo mareen ah. Halkan waa isgoyska caanka ah ee Soobe. Soobe dadka aqoonin ama waxay ku xasuusan karaan qaraxii weynaa ee dadka badan ay ku dhinteen. Taalladan waxaa lagu magacaabaa 14-ka Oktoobar. Waxaana lagu xasuustaa dadkii inta badan ku geeriyooday dadkan. Waddadan waxay aadaa Buulxuubey, tanna toos number 4 ay aadi doontaa. Marka isgoyskan dadka badanaa wuxuu caan u noqday xilligii qaraxa uu ka dhacay. Meesha waxaa ku yaallo xarunta ugu weyn aan is dhihi karo ee bangiga Salaam Somali Bank. Waa dhismayaasha mar dhow lasoo kordhiyey oo kusoo kordhay magaalada ee aadka u quruxda badan ee ka wax badan ka bedelay bilicda magaalada. Isgoyska Soobe waxyaabaha lagu xasuusto inta badan waa waxyaabo iska murug ah oo waxaa ka dhacay laba qarax oo ugu waaweyn magaalada ka dhacay. Halkan waa Banaadir Mall. Meeshaan waa meel entertainment loo soo aado, loo yaqaano Bagax. Dhinaca kale waxaa ku yaalo dhismaha Simad ama jaamacadda Simad Town Campuskeeda. Dadka yaqaano meeshaan waxaa loo yaqaanaa meeshaan jiingada ku wareegsan tahay harkaha iyo saamaha. Waxay ka mid tahay meelihii magaalada Muqdisho aadka caanka u ahaa. Hadda waxaa ku dhownahay isgoyska number 4 oo ah city centerka ugu weyn magaalada ama meesha ugu weyn uguna quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Number 4 subaxii iyo inta badan habeenkii waxay qurux badan tahay xilliyada habeenkii ah. Meeshan waxaa ku yaalla tower weyn, waxaa loo baxshay Faarax Ugaas Tower Mall. So waatana waddadan waxay aadi doontaa ama waxay aadaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Meeshan waa meelaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Weliba dhismahan aad uu caan u yahay. Sawir walbo hore haddaa aragtid, wuxuu ku mid yahay waxyaabaha iconka ee aan isbedelin. Waatana argada magaalada Muqdisho ama argada number 4.
Waayeelka ma kormaraynaa macnaha nabadna. Waxaan u soconnaa isgoyska Taleex. Meeshaan waxaa ku yaallo bangiga caalamiga ee MyBank, sidoo kale supermarketka caanka ah ee Xayaat Market. Meeshan sidoo kale waxaa kasoo horjeedo bangiga Premier Bank. Aad iyo aad u qurux badan tahay magaalada isgoyska marka la soo gaaro. Xayaat wuxuu ka mid yahay moolalka ugu waaweyn Geeska Afrika ama Soomaaliya, moolka ugu weyn ama supermarketka ugu weyn. Aad u qurux badan tahay meeshaan. Weli xilligan oo xilli hore ah darteed dad badan sooma bixin oo meeshaan aad i jam u tahay. Sidoo kale waa sarti Trebiano, waxaa degan IBS Bank. Wadadan waa waddada ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Waddada Maka Almukarama waana meesha ugu qurxoon, aad xoogaa dowladnimada ay ka jirto, nadaafadeeda laga fakaro. Waxaan kusii soconnaa waddada shaqaalaha. Sartan waxaa loo yaqaanaa Xaaji Basto. Xagga horteennan waxa waaye isgoyskii shaqaalaha. Roobabkii magaalada da'ay waxaa ka dareemi kartaa biyaha meelaha qaar fadhiyo. Inta badan waxaa ciladaysan ama aan dayactir lagu sameynin sewage systemka magaalada, saas darteeda marka biyaha meesha u fadhiyaan. Dabaqii Shaleem Soomaaliya waxaa laga dhisay meel kale oo dabaq weyn aa laga dhisay. Halkan oo kale waxaa ku yaallo Aran Supermarket iyo carwada caanka ah ee Alkowthar. Aad u qurux badan tahay waddadan. Weli waa subax hore, dad badan sooma bixin. Inta waxaa ku yaalla hotelka caanka ah ee Maka Almukarama. Hotelkan dad badan xusuus oo ku leeyahay. Hotelada wuxuu ka mid ahaa beri magaalada ugu shidnaa jiray. Intana ay leexiyaan. Waxaa ka leexan doonaa inta. Inta waxaa ku yaalla dhismo kale oo caan ah ay degan tahay shirkadda Somnet, waxaana ku dhegan saldhigga degmada Waaberi.
Cabaar lugahan kuu rabaa.
Yaa.
Cabaar lugahan kuu rabaa. Oo kaamira inta isku jeedaa lugihii. Interlockaan sameynaa mise laamiga?
Interlock. Magaalada meel kasta waxaa ka socdo dhismayaal iyo nadaafad. Soo marka shaqo badanaa ka socota subax hore. Inta badan inta dadka jiifaan waxaa waaye dadaa shaqeeya, maamooyin iyo waxaa jiro Dad badan oo xoogsatay oo waddada nadaafadeeda iyo aad uga qayb qaato, haddana wax yar oo aad u kooban helo. Marka waxay ka mid yihiin dadka abaalka ku leh waddadan iyo magaalada Muqdisho. Meeshan waxaa ku yaalla Immigration Soomaaliya, xaruntiisa degmada Hodan. Waxaan samayn doonaa marka, waxaan ka leexan doonaa waddada Xaaji Baasto, kadibna luuqa yar oo caan ah, magaalada aad caan oga ah, aan mari doonaa. Kadibna waxaan sii mari doonaa xaafadaha Taleex oo ayagana aad u qurux badan, aadna looga fekeray nadaafadooda iyo waddooyinka magaalada. Luuqan aad wuxuu u camiran yahay, jam u yahay xilliyada habeenkii ah. Waxaa isugu imaaday ganacsiyada inta badan ay aasaaseen dhalinyarada Soomaaliyeed. Ganacsiyada meeshan ku yaalla 90% waxaa iska leh dhalinyaro ama waxaa maamulo dhalinyaro. So marka waddadan waxaa la dhihi karaa waddada ganacsiyada dhalinyarada inta badan ay soo aadaan. Jidkan wuxuu aad u qurux badan yahay xilliga habeenkii ah, inkastoo uu jam zaa'id yahay sidiisa kale. Hadda waa subax hore, saasoo cidlo u yahay. Meeshan waxaa isugu imaaday maqaayado, ganacsiyo kale oo yaryar. Halkan waxaa ku yaallo maqaayadda caanka ee halka brand oo la dhihi karo brand cafe way sameeyaan, waa Vedan. Sidoo kale waxaa ku dhegan maqaayadda sida loo yaqaano Sibraar. Ganacsiyo badan oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed aasaaseen ku yaal meeshan. Horteena waxaa ah suuqa weyn ee Xayaat Market oo dhanka kalena ka haysto isgoyska Taleex, dhinaca kalena wuxuu ka haystaa waddadan. Marka wuxuu haystaa laba luuq oo aad yaalo u ah. Hadda waxaan soo galnay xaafadaha Taleex, xaafad ka mid ah. Xaafadan aad waxaa looga fekeray waddooyinkeeda, interlockyada kale, interlockeeda. Waddadan dadkii yaqaanay xilli dhow waxay ahayd meel aan la marin oo aad u jajaban. Hadda laakiin waxaa iska beddelay wax badan. Hadda laakiin waxaa iska beddelay wax badan, sida dhismaha waddada oo iyada dhan wada interlock ah, nadaafadeeda aad ay u qurux badan tahay. Intan istaajiya. Meeshan waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah artskan. Magaalada Muqdisho waxaa aad ugu yar ama inta badan aan laga helin waxaa waa ka mid ah artiska.
Sawirradan ninka sawiray waxaa waaye aad uu cajiib u yahay. Dhinacan keliya maahane, waxaa jira asagana sawir kaloo caan ah oo dhinacan ku dheggan. Sawirkan waxaa laga yaabaa in badan inaad ku aragtay meelaha qaar social media. Hal mar aan tuso. This one. So aad waxaa isku leh geedka oo u dhigmo timaha qofka inta ku sawiran. Marka sawirka iyo meesha uu ku sawiran yahay environment-ga, hadda geedkan haddii laga jaro kale, meeshan sawirka inta badan macno badan ma yeelanayo. Marka meeshan wuxuu aad ugu soo baxaa geedka. So xaafaddan marka waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la lahaa Taleex. Waa waddooyinka aadka looga fekeray. Intoo kale waxay aadaa Baar Fatxi. So let's go, meeshaan sawir yar ku gelaynaa, then hore u sii soconaynaa. Hadda waxaan kusoo laabanay waddadeenii hore. Waxaan aadi doonaa waddada aadayso carwadii hore ee Taleex, kadibna muuqaalkeena xaggaas kusoo xiran doonaa. Waddadan waxay aadaa carwadii hore Taleex iyo halkan waxaa ku yaalla xarunta degmada Hodan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo magaalada xilli hore ugu dambeysay inay muuqaalkan daawadaan. Marka Taleex haddaad tahay ama degmada Hodan, xusuus gooniya kugu leedahay. Commentiga noogu reeb xilligii kugu dambeysay meelahan. Magaalada maalinba maalinta ka dambeysa aad isku sii beddeleysaa. Muuqaalkeena maantay halkan waa argada degmada Hodan. Waxaa looga leexdaa xarunta degmada Hodan.
Muuqaalkeena maanta runtii waa mid aan ku koobayno degmada Hodan waddooyinkeeda qaar.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkeena maanta oo ku saabsanaa inaan isla aragno subax hore iyo degmada Hodan waddooyinkeeda iyo quruxda ay degmada leedahay. Haddii muuqaalkan aad daawatay ilaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan booqanno degmooyin kala duwan ee magaalada, haddii noo soo gasho insha Allah, oo aan kasoo sameyno muuqaal la mid ah muuqaaladan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.